Alxamdulilah rabbil salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo runtii arrin laabteedu qaadan weyday oo dhagahana aanay maqli karin oo ceeba. Haamaha shidaalka ka shaqaynayay xukuumaddii hore intii ay gacanta ku haysay, waxaan ka mid ah maareeyayaashii soo maray haamahaasi. Waa 24 haamood bay ahaayeen. Horumar ballaadhan baanu xilligii xukuumaddu jirtay laga sameeyey oo wax laga qabtay oo miidiyaha ah ka duubaysano hayseen. Hantidaa asadkaa xukuumaddu leeyahy waxaa kaloo yaallay iskaraab baa yaallay dowladihii dhisay ay inooga tegeen. Iskaraabkaa dowladihii dhisay ay inooga tegeen waxa is yidhi bixi shirkaddii Total lo odhan jiray, waxay jarjartay beeb. Waxaa kacay dadweynaha gobolka Saaxil iyo reer Somaliland iyo miidiyey xilligaa joogay baa aada uga kacay. Madaxweyne Daahir Riyaale markuu arkay saxaafadda iyo halkay marayso, buuqa iyo mudaharaadyada ka dhacaya, ayuu arrintii kansaluu joojiyey. Intii laga jarjaray oo xukuumaddii udubintay eegtay ay meel dhigtay, afka hore haamaha laga gala ayuu yaallaa, bir lagama qaadin. Madaxweyne Silaanyaa yimi, rag baa weydiistay ganacsato ahaa inay iskaraabka qaataan kaa hore ee googo'ay ee meesha yaalla inay qaataan ayaa madaxweyne Siilaanyo ay weydiisteen rag ka mida dadka muxtarimiinta ee gobolka ka soo jeeda ee acyaanta ee ragga waaweyna. Madaxweynuhu isagoo arkaya, maadaama u arkaya bir dhammaatay, nimankan u yimi ahmiyadday leeyihiin iyo weynidoodana isagoo arkaya, wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay nimankaa iskaraabkaa siiya. Waxay warqadaasi taallaa arkiifiyada madaxweynaha. Madaxtooyada waxay leedahay arkiifiya adag, arkiifiyada madaxtooyada ayay taallaa. Nuqulkaygii ama koobigii aan lahaanoo maareeyaha amahabaa laysoo diray. Madaxweynaha waan ku ambabaxay markay warqadii timi oo anigaa u tegey. Waxaan la tashaday dadkii khibradda lahaa ee shaqaalaha ahaa ee 30-ka sanno ka shaqaynayay ee haamaha joogay ee ku raagay, dadkii wixii spare part ay u baahatay eegayey, maintenance-keeda haamaha iyo dayactirkeeda dadkii ka shaqaynayaan la tashaday. Qof wal oo ka shaqeeya haamaha kaydka oo muddo dheer ku raagay oo dadka technicalka ah ee haamaha ka shaqeeyay wuxuu igula taliyey waxaani aynay yihiin wixii lagu dayactirayey. Maanta haddii la bixiyana muddadoodoo dheeraatay, beebkan oo ahaa beeb xilli hore la sameeyey oo 84 uu ugu dambeeyey beebabkaba inaynaan sooba helayn. Waxeenan waa waxaynu isku dayactiranayna, hantideena ku ilaashanayna, maareeyayay ku dhaafin bay igula taliyeen. Anoo ka duulaya dadkii ila shaqaynayay iyo tiimkayga, anoo hadalkoodii iyo taladoodii ka duulayay, madaxweyne qaranka anigaa la kulmay. Waanu sheegay: "Madaxweyne, warqaddii waa ii timi, amar madaxweyne weeye, fulinteeda ayaanu leenahay, laakiin madaxweyne kama maarmayno spare part-kii haamahan, looga maarmayno iskaraabka yaal." Madaxweynuhu wuxuu qaatay taydii, waanu kansaluu joojiyey in haamihii iskaraabkoodii la qaato. Waxaa maanta cayaanan oo yaacaya inay dad doonayaan inay qaataan warqad formality ah oo ka soo baxday guddida qandaraasyada, inama yaryar oo aan khibrad u lahayn oo isdaba yaacaya iyo dad ku dhow madaxtooyada inay maanta iskaraabkii iska gogoostaan. Adeer, aqbali mayno arrintaasi. Saddex dowladood oo hore ayaa laga joojiyey. Muuse wayay kuu dhuuman, Udub baa qaadi weyday, Siilaanyaa hakiyey. Macagta iyo cidhibtaa lasii Berbera waa la bixiyeeyo, waa la baabiyey baa la odhan jira. Ma inta hadheba cagta iyo cidhibta lasii marinaya? Dadka reer Saaxil bay u taallaa. Runtii waa arrin guuldarraa iyo nasiib darraa. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, arkiifiyadaadana weydii, waraaqii madaxweynuhu soo saaray iyo raggii uu siiyeyna weydii. Eeg, dadkii gobolka ka soo jeeday baa la siiyey, halkaynama yaryare ay yaacayaan oo aanan garanayn meesha adar ka socdaan. De moogti waxa weeye mid aanu aqbalayno maaha arrinkani. Dowladda dhaliisheedii iyo ceebteedii oo maalinba sii dilaacaysana weeye, maalin walba way sii dilaacaysaa. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay inaan mucaarad rasmiga oo waxaan ka hadlo eega. Mucaaradka waa laga baqan jiray, Haamano looma dhowaan jiro, Kulmiyaa loogu dhowaan waayo mucaarad ahaa xilligaa. Maantana inaanay kaba warhaynba. Marka hadday xaggan mucaaradadina khibrad beeshay oo mucaaradkii aanu ilaashanaynin dhaliisha xaqiiqada ahee jirtee dalka lagu baabiinayo, mucaaradkaa looga baahan yahy inuu ilaashado. Mucaaradka ayaa looga baahan yahay inay roolkoodii buuxiyaan oo hantida ummadda ay u ilaaliyaan si yar loogu tagrifalayo. Guddida qandaraasku ma bixin karto, maba qiimayn garanaysa maxay bixisa, imse tan baa iibinaysa maba garanayo, silsilada ayaa lawa mise tan garan maayaan, xadiid kamay shaqayn jirin, maxay qiimaynayaan se maxay u iibinayaan? Madaxweyneha waxaan leeyahay, taasi waa dhaliishaadii koowaad, waa arrinkaagii koowaad ee Saaxil soo mara in la yidhaahdo ha la mafiiqeeyo, waxa yaalla mafiiq ha lasii mariyo. Dadka khibradda ula weydii, ceeb bay adiga iyo xukuumaddaadaba ku tahay. Dadka gobolka Saaxil lahaa markii horeba bool lagama qaadi jirin, maantana bool laga qaadi maayo. Dee ha tashadaan. Dowladdu 2 sanay maraysaaye, ma 4 sanay ula egaatay? Dowladdu waxay dhiiran jirtay markay istira muddadayda kaa dhammaanaysa. Marka ma labadii sanno ayaa 4 sano way u ekaadeen iyadoo sawirkeediiba liito. Markaa runtii aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay, anugu aad baanan u dhaliilayaa, arrin la aqbali karana maaha. Sal Allah alay sayidina.